Waxa fashiliya na waxa weye waxa qabadlaan iyo ballanqaadkii oo been noqday. Been haddaad been ku hadashid ood siyaasadaysid, horta siyaasaddu marka hore waa been, laakiin dadku way barteenoo dee beenta hadhow way ku xidhaysa. Muuse maxaa geedka ku xidhay? Geed cidlaa oo cidla ciirsilaa waa ka meeraysanaya intuu laba karbaasho waaweyn xidhay, waa ka sidaa leh ee habarti waxa waalaya ina bilo iyo naagaa waalaya oo odhanaya kaalayo marmar halkan madaxtooye. Waxa la isku sawiraa marka madaxtooyeba aad ka dhigaysid, dad baaba igu lahaa waa beertii Cismaan Dacasi, laakiin madaxtooye markaad xitaa isku sawiraysid, bahalha nidaamsan oo la beeray oo qurux badan oo laysku eeg oo daad dhex marmari kartid waa inaad. Laakiin haddii sidii bahalka haddii huluulatid xuna wada caleenahoo wada silanoo saa huluulatid, wax macanaa iyo dhagax xunoo bilaaqaaba iyo dhul bilaaqaaba haddaad dhex huluulatid, waxaa kuu dhaantay adigoon isku sawirin. Marka Muuse waxqabadkiisa ka eega meeshuu degan yahay ee madaxtooyada ka eega, adeer. Ya halkaa markaa ka aragtaan ayaa tadabaddana arki doonta. Ya marka Cabdiraxmaan Cirro waxaan leenahay waa dhagax waa lagu tirinayaa xusbiga kaa dambe, xusbiga iyo ninka kaa dambeeya ee musharaxa noqonaya xusbiga wadanaya, xusbiga noqonaya ee madaxweynaha kaa dambeeya xusbiga ka soo bixi doona, wuxuu ku soo bixi doonaa waxaad qabatid baa horseed u noqonaya. Haddaad waxaad qabatid aada furisid oo dadkaad aanay dadku sidaa maanta waanu baktineeyey, maxaanu cunnaa, waanu baktineeyey, waanu dawarsanaa, waanu baktineeyey, islaama halkaa ka arooraya caloosha ku xanuunayso ee sixir bararka iyo tuugta wax keentay, iyagana boqolka cashuureed lagu cadaabay, iyaguna shacabka cadaabaya. Markuu ninkii wixii soo dejiyo ee dhiigga lagaga jaqo Berbera ee lagu cadaabo Berbera, isaguna guduhu ku cadaabaya dadka, gudaha ayuu dadku ku cadaabaya. Sababtoo dee waxa cashuurtii baa lagu cadaabay isagana. Xaguu ka doonaya isagu marka? Xaguu ka doonaya, adeer? Dee dadku ka doonaya. Dabeetna dadki ma jarayaan waxay siteen iyo wixii meesha yaala baa kala qaalaya, dabeetna dadku way baktiyayaan. Marka waxaan leenahay cashuurta dekadaha ka imanaysa, cashuurta Berbera waa in la jibiyo, 100% waa in la jibiyo, siday dadku xooga soo dejiyaan gudahana markaa wax jaban ay uga helaan dadka shacabka. 55 jeer buu ku kordhiyey cashuurta, 55 jeer buu ku kordhiyey, boqolaal kunoo jeer buu ku kordhiyey, oo shirkad baa loo dhiibtay dadkii sidaa u feenanaysa. Dhammaan iyadana waan la eegaa wixii lagula heshiiyey, waraaqaa lagula heshiiyey la siiyo, waana dib loo eega. Shacabki waa la cadaabay adeer, cashuur baa lagu cadaabay. Marka ninka ganacsadaha alaabta keenaya Berbere lagu cadaabo ee cashuurtii lagu qaaligareeyo ee wax walba lafihiisa la cuno, isaguna lafihiisa lafaha shacabku cunaya. Ya waxaa dadkaa sixir barar ka cabaadaya iyo sixir barar baanu jabnayey, waxaan cunno ma haynoy, waanu baktinayey, waxaanu wax noo gooye ma haysana leeyi. Dhammaan waxa weeyaan dekada Berbere ninka wax soo dejinaya marka lagu cadaabo, isaguna shacabku cadaabaya adeer. Dabeetana qofku wuxuu sitay iyo wixii la iibinayay baa kala iyo wuxuu sitay baan waxba ku goynay, dabeetana waad baktiyaysaa. Marka waxaan leenahay taasna waa in dhulka loo dhiga dadka shacabka, waa in cashuur dhaaf loo sameeyo ganacsatada sida shacabka dhiigooda loo soo celiyo. Ajendaha markuu maanta qabsado Ciro madaxweynaha hadduu noqdo, rajada ka dambeeya xusbigiisu wuxuu maanta maalintaa ku shaqeeyay unbaa meel loo dhigaya. Maxaa Kulmiye cunay? Maxaa Muuse cunay? Maxaa systemkan hadda jooga loo nacay? Maxaa la iskugu tegay cidlada loogu xidha? Dhinacuu rooyi ma jirto, maamul ma roona, waa arkaysaa, ciidan uma roona, dal uma roona, shacab uma roona. Wuxuu rooyay ma jirto, wuxuu qaato mooyaane, wuxuu isagu qaato mooyaane wax kale ma jiraan. Dhammaan waa kuwa dee dadkii u midoobay inay maanta Muuse lafihiisa la tuuro. Ya Cirana waxaan leenahay haddii dadkaasi cashuuraaf loo sameyn waayo ee baashaa tuugada ee halkaa la dhigtay ee dadkii cuntay ee ganacsatadii cuntay waxoodii ya ee wax jaban la waayey, waxa weeye waa inaad wax kaste oo shacabkaa raalligeliyo haddaad samayn, Xusbigaagii adiguna 7 sano baad madaxweynahaanaysa, cid kaa dambayn karta xusbigaagina ma jirto. Ya annagoo og inaad nin wanaagsan tahay, nin dabacsan tahay, dadka dhegaysanaya. Muhiimaddu waa taas. Haddaa caaqilada taladu maaha adiga gacanta kuguma jirto, keligaa maaha adeer, shaqsi baad talo ururiyaha wadanka waxa xukuma ee dadka xukuma waa dhaqanka adeer. Dhaqanka ninku hadduu la saaxiib noqdo, uu waxaanku nin dabacsan noqdo oo salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, dadkaasi xikmadda ku jirta laga helaya. Dadka hadduu la saaxiibo nin wanaagsan buu noqonaya. Hadhowna dee waxa isla culoobi maayaan. Imka Muuse ma tallaabu riixi karaa? Dhammaan suldaan intaa laba gaadhin kuwii kale Suldaan Xasan baa ku seeteeyey iyo Suldaan Ayaanleh, labada suldaane Habar Awal, Suldaan Ayaanle iyo Suldaan Xasan ayaa ku seeteeyey gebigiisiiba. Ya dad baa imika waxay leeyihiin Habar Awashu maaha, weliba Sacad Muuse maaha sida innagoo kalaayo dadka talada shacab talada kuma go'aan suldaanka. Anigu laakiin raygaa raygii ka duwan baa qabaa. Anigu waxaan qabaa suldaanka guud iyo ku-xigeenkiisu waa barta reerka, waa halka reerka ushow taalo, waa boqorkii shinnida weeye. Ya markaa Muuse maanta meel uu qabsadoba waa leeyahay, meel allaala meel uu qabsado wuu leeyahay. Markaa horta dhammaan waxaan soo dhaweynayaa warniyo heedhaha warniyo. War horta halkan ninka maayirka Burco horta waan ku yaraa socday beri ayaamaan ku yara socday. Maayir ku-xigeen kumaan socday, laakiin waxaan ku socday bahalka laba nin baa ku socdo, Cabdikariin Axmed Moogena waa ku socdo. War nimanka waa raali gelinaya horta, war sheergareeyaada 34-kiisa sheergaree horta waa raali gelinaya. Nimana waxba lala maamulin markaad Ilaahay gacanta kuu geliyo xillaad haysid waxaad soconaysaa sida. Laakiin Cabdikariin marba hadalayo wuxuu yidhi Ilaahay tan maantayna haysato mid dhaantaa inoo keenay buu yidhi. Markaa dhammaan maayiradaa yaryar, maayiradii Burco, Salaxlay, dhammaan waxay ku soo noqdeen. Xitaa waxaan arkayay ina Baariyaraan arkayay, maayir ku-xigeenkii hore ina Baariyaraan arkayay xitaa oo ka soo noqday. Markaa wadanka wuu midoobay. Markaa dhammaan maayirada waxaan leenahay waa mahadsantii, waxaa ka qayb qaadanaysaan nolosha shacabkiin iyo meelaha xukuntaan ayaa waayo iyagu waxay og yihiin degmay joogaan, degmada intaasu tuulaha hoos timaad, intaasoo tuulin nolosha asaasiga uga baahanta. Markaa rajiimka meesha haysta haddii uu waxba ku ogolayn dee waxba qaban maysid, ood wixii aad xaqa u lahayd aad ka weydid. Markaa dhammaan waxaanu leenahay maayirada Burco iyo malaa waxaaba hadhay uun, waxaaba hadhay uun waxa weye labada nin ee kan yaree Berbereye iyana Cidin, labadaasoo keliya hadhay. Waxaan leenahay waxba is adkeynine, meeshii waa laga tegeye. Isbedel doonka iyo shacabka kusoo biira. Waan ognahay inaydaan waxba qaban, waan ognahay ina Cidin waxba muu qaban, dhir yar iyo leema yar iyo laba geedoo la isku sawiraa waxba maaha adeer. Biyo ma hayo shacabka, biyo ma hayaan. Waa meel kulul, eesiyaal wadada qaboojiyo dadku ku raaxaysto ma haysto, laydh ma laha. Wax allaale waxay Berberi leedahay dadka gebigoodaba waxa yaryareeyey ee shiilay waxa weeye kulaylka weeye iyo naxariis la-aanta, naxariis la-aanta weeye adeer. Marka waxaan leenahay isbeddelka kusoo biira. Maayirkaa Berbere, maayirkii ninkii ganacsada ahaa ee berigii hore laga hiiliyey ee maayirka noqday, maayir buu ahaaya, wuu joogaayo, kaasaa maayir noqonaya. Maayirka waxa weeye ninaan baahi ahayn weeye kani mudhirgin weli Cidin Berbere wax allaale wuxuu kusoo kordhiyey dhir yaryar iyo laami yaryar iyo waxbuu nagu sawiray, dhir buu nagu sawiray, geed yaro meel la taago nagu sawiray. Nolosha asaasiga ahaydna lama hayo. Goormaa geed la harsada?
Markaad waxaad cuntada haysid baad geed la hadhsadaa. Markaad waxaad cabtid haysatid baad geed la hadhsadaa. Markaad ladantay baa geed la hadhsadaa. Markaad ladantay baa geed la daawadaa. Ya adigoo haraad kugu mallagayo, leydh ba hayn oon biyo hayn qabow, ya ayuu geed yar inagu sawirayaayoo meel loo gelinaya. Yaa adeer, geedka maxaan ku hoos cabaa? Biyo ma hayste, maxaan ku hoos cabaa adeer geedka? Horta waxaa ka horeeya keenaan meeshaan harsan lahaa, meeshaan waxaan cabi lahaa, keen leydhkaan dhir aan iskaga madowga kaga bixi lahaa. Marka waxaan leeyahay reer Berbera inaa cidin fakfakda iyo cararka iyo ceera isku qarinta waxba tari maysee, soo bax oo ka midooba sidii Berbera horumarsan, biyo leh, laydh leh, aan laydh aan bakti lahayn, magaalo qabow laga dhigo oo meel walba aysi lagu aaso. Ya xitaa banaanada lagu aasaya, banaanada lagu aasaya adeer. Qof dambe oo madoow dee kulaylku mariyey lama arkay Berberaada. Marka waxaan leenahay xusbiga Wadani iyo Cabdiraxmaan Ciri iyo ku-xigeenkiisii xusbiga coday, madaxweynaha ku-xigaana waa idinka. Ya waayo sababtoo ah xaq baa u lahaydeen inaa ku Kulmiye maanta inay Jamaal Cali Xuseen maanta, hadduu Jamaal Cali Xuseen, anigu imika hadduu Jamaal Cali Xuseen maanta Kulmiye ka tartami lahaa, eedhe waxaan odhan lahaa Cabdiraxmaan Ciri 12 sano baarlamaanka hogaaminayay, Jamaal Cali Xuseen madaxweynaha laga dhigaan odhan lahaa. Yaa adeer, kaasaan odhan lahaa. Laakiin waa kii Cabdicasiis, waa kii de meesha cunays kaga duubay ee yidhi shantana waa aniga, marka kalena waa raqdayna Kaahin, marka dambena waa kan carab kala, waa kii in adeerkees Sacad Muuse, waa kii afka inoo geliyey Samaala inoo keena. Waa dhilka casu soo qabso, inaad soo qabso, dhammaan waa idin soo qabanaya, dhammaan intii waa idin soo qabanaya. Marka waxaan idin leenahay waar Somaliland isku duubnideeda wax lagu yahay, isku duubni dagaal, cid dagaal wax iskaga qaadaysa ma jirto. Diblomaasiyad iyo xeeladba wax lagu iyo lagu wadaya. Yaa nin kastoo qori jirta diblomaasiyad baa lagaga dhigaya adeer. Way fahantay barmalay. Dabeetana dad isku faraxsan, isdhex mara, walaalaa ayaa waxaan kuli isku furkaa la furayaa. Inagii Dhulbahanta walaaleen haanaynaa, dal baa inaga dhaxaynaya, waa isdhex maraynaa marka hore. Dee marka dambena maamulku waxaan ku uri halkaa ka shaqeeyo waa caadi. Marka dambe waa la isku xidhmo, si baa loo furfurayaa adeer. Wadanka waa la midaynayaa, Somaliland oo mida walaalaa isdhex maraysa, maamulka yaa adeer isdhex marta oo waxaan ku uri aan ciidan ishor fadhiya iyo wax isku cadowga toora lahayn ayaa laga shaqeynaya. Ya iyo ciidan ka xidhan labada dhinacba, nimankaas reer Somaliland labada dhinacba ka xidhan, dhinacana reer Somaliland baa ku xidhan, dhinacana reer Somaliland baa ku xidhan. Dhammaan waxaasoo dhan waxa weeyaan waa dawooyinka isku keenista lagu raadini doono oo dadka xorriyaddooda loo soo celiyo. Waxa fidmo nin dhigay inay rag u xidhnaadaanna waa dulmi weeye. Waxa dulmiga Somaliland ka galay ka xidhan dulmigiisa waxaa dhigay kii dhintay, waxaa dilay kuwii gudaha ku dhintay, kuwii dibadda ku dhintay, waxaa dilay waa Muuse iyo rajiimka xumaaday meesha jooga. Kuwaasaa dambiilayaala wey. Ya nin kastoo dadkiisa la laynaya adeer, dee wuxuu dhan wax iska celin, waxaan xuma carruurta inaga cunaya, maatida inaga cunaya, waar aan dhimano inagoo dagaalamayna dhimano odhanaya. Ma ninka ma nin intaa ka weyn baa jira? Nin walba intaa ku dhaqmi lahaa wuu odhanaya nin kasta intaa. Marka waxaan leenahay reer Somaliland, waa ku celinayaa, aroorta one chance baa haysataan. Waa doorashada, maaha codko keliya. Waxaa laysku dilayaa, waxaa laysku riixayaa, waxaa layskugu awood sheeganayaa waa isku soo baxa aroorta samaysaan weeyaan. Isku soo baxa aroorta samaysaan, gobol iyo degmo iyo tuulaa ka samaysaan ayaa waxaan ku uri ayaa Muuse de musharaxuna Hargeysa, Gabiiley, Boorame barow ka qayb gelaya, macnaha uu dadkiisa kula hadlaya iyo taageerayaashiisa. Waxaanu leenahay kuwa la socday faarta daydayaya, waar heerdhaha, qaar baa faar daydayaya, faar waa kan faar. Waan ognay qaar la socda inay Muuse u shaqeeyaan, waan ognay qaar Muuse u shaqeeya ayaa Cabdiraxmaan Ciro wafdigiisa lamida ka mid ah. Dabeetana waxay kamarada ku qabtaan waxa yara qaladkee galaa.
Ee dhaca ila qofku malaa'ig maaha adeer, qofku ile malaa'ig maaha. Isagoo shaadhkiisu kala dheeriya buu kici karaa, maradiisu kala dheertay. Imka annaga qaar baa naasaa iska jirtanahay, naas nagu yaalaana ma jiro. Ma isagaana taabtay halkaas kusoo qoraya. Marka waxaa jira wax Muuse u shaqeeya oo wax diidaya. Waxaan leenahay odagana faarta iska yareeyo. Mar haddii la leeyahay qof baa dhisan caynkan, Muuse ayaa hadal baan waxa yidhi hadal bahalkii nin kale uu yidhaahdo Xinif, Cira waa jilicsan iyo Cira jirhkiisaa jilicsan iyo jirhkiisu ma dhisna. Insaar Halgana waxay tiri madaxweyne adag oo jirhkiisu saa yahay oo taagan oo sportisa ayaa wax maamuli kara, waxaasay tiri. Maalintii dambuu sheegay isaguna intiibuu ku hadlay Muuse, ilaa nin khudbad soo diyaarsanaya oo warqa wax soo akhriyaya soo qaadanaya maaha. Waa maskax toocis. Iminka waa anigoo kale, iminka amba maskax toocis baan ku de wax halkaa yaalla ma jira. Warqada akhriyaya, dhaqankuna warqada ma qaataan, laakiin ninka madaxweynehee wuxuu soo diyaarsaa khudbad amba dadkiisa iyo oo de waxa laga dhegeysan karaabuu soo diyaarinaya. Deetna waa akhriyayayo, saasuu shuqudhaho, deetna waa hadlaya. Muuse ma yaqaan taa isagu, waa maska, waa afkaaga wixii kusoo dhaca buu ka hadlay. Intii buu yidhi, wuxuu yidhi ma ninka jilicsanaya waxaan.